Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba gobolka Sool wafdi ku joogay wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa subaxnimadii hore ee saaka wuxuu safar ku maray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sool. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiir Xuseen Cabdi Boos wuxuu u ambabaxay dhanka waqooyi ee gobolka Sool, isagoo halkaasi kusii maray dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana dhammaantoodba u heelan in ay soo dhoweeyaan wasiirka. Muddadii uu wasiirku dariiqa kusii jiray ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey degmooyin ay ka mid yihiin Xudun, Awrboogays iyo weliba degmada Fiqifuliye, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana ruxaya calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiir Xuseen Cabdi Boos ayaa dadweynahaasi mid mid u gacan qaaday, islamarkaana uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Sidoo kalena wuxuu u ballanqaaday in uu waxqabad dhaba la garab taagan yahay haddii ay ku guulaystaan dooranimo ee dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto Somaliland. Ugu horeynba wasiirka ayaa safarkiisa ku tegay degmada Xudun iyo weliba degmada Awrboogays, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan, iyagoo kaga horyimi afaafka hore ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna kasoo jeediyey mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Awrboogays iyo weliba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi.
Iyo shaqadii iyo taliyii bilayska intiiba way xaniban tahay. Dhuxushii wax naga baktiyaan lole habeen iyo maalin. Dhuxushii waxa isku dilaya dadkii xoolaha la joogay, shufta dhigshidaysay ee ka soo duushay Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, gobollada bari oo dhan ka soo guurtay. Puntland baana haysata. Wax naga baktiya ciidankaan u samaynay waa ma hayno.
Waxaanu leenahay Kulmiyo codka waa kuu haynaa, waanu ku taageersannahay, laakiin waxaa naga dhiman ee maayirku ka mid yahay, ee bileysku ka mid yahay, adna aanu kaa helno baanu leenahay, ka codsanaynaa.
Xusbiga Kulmiye waanu soo dhowaynaynaa wasiir, adiga iyo musharaxaaga Muuse Biixi Cabdi ba waanu soo dhowaynaynaa. Annaga iyo xusbiga, wasiir, haddaanu nahay degmada iyo shacabka, waxaa noo dhexeeya adiga weeye. Ciddaannu halkan ku soo dhowaynaynaa khaasatan ama xusbiga u soo dhowaynaynaa waa adiga, wasiir. Waxaanu rabnaa sidaan kuu soo dhoweynay ee xusbiga kugu taageeray inaad noo mateshid, aanu kula xisaabtanno, adnaad cid kula xisaabtanto.
Wasiir Xuseen Cabdi Boos ayaa uga mahadceliyey dadweynaha kusoo dhoweeyey halkaasi, wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabkaasi inay codkooda iyo cuduudooda la garab taagnaadaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Idinkana waxaan idinka goduunay oo mar labaad mahadnaqa aan idinka mahadnaqaya waxa weeyaan siintaa codka aadna siiseen. Meel buu dee waa ku shubannay oo already waa noo yaallaa, meel baan ku qorannay Awrboogays, waana ku wadnay. Maantana waa noo confirm garayseen, maadaama anigu aan ahay wasiirkii deegaanka, musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi aad codka siiseen, aniguna inaan ku dabagalo wixii ka warhayo aad igu tirahdeen, wasiir, maadaama deegaanka tahay hawsha halkaa aad si fiican u dhigteen, waanu idinka guddoonnay waana qaadanay.
Ugu dambeyntii wasiir Xuseen Cabdi Boos ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Fiqifuli, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana ay ka muuqatay shucuurta ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxayna wasiirka u ballanqaadeen in ay codkooda siinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Si diiranna waanu u soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baanu leenahay Xuseen, waa degmadaadii, waa kuu diyaar, taageero waa kula diyaar, wax walba waa kula diyaar.
Ku soo dhowow wasiir, waa degmadaadii, waadna aragtaa rag iyo dumar, dhallinyaro, arday. Kulmiye halkan degmada tanu u diyaar weeye inay u codayso, inay soo dhowayso, taageerada siiso, u diyaar weeye degmada tanu. Diyaar ma wada nahay? Diyaar ma wada?
Ha noolaado, ha guulayso, ha guulayso. Kale waxa weeye wasiir u dhashay.
Guntiyo gabagabadii waxaa halkaasi hadal aada u qiimo badan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland Xuseen Cabdi Boos, dhammaanba dadweynahaasi ugu baaqay in ay wada siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Noo muujiseen dareenkiina iyo taageeradiinna. Waan ku waday runtii reer Fiqifuliye, waayo waxa weeyaan iyadoo ay tahay dee waxqabadka aad sheegteen Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu galwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wixii ay ka qabatay degmada si gaar ah waad sheegteen oo waad ku mahadsantihiin. Biniaadmiguna iyo qofku waxa weeye waa inuu ka abaalceliyaa wixii ma garanaysaa, wixii loo qabtay waa inuu ka abaalceliyaa. Waadna ka abaalceliseen oo waad sheegteen, waadna caddayseen inuu codkiinnu aad nagu taageeraysaan oo codkiinnu uu Kulmiye wada yahay dhammaantiin. Waad noo caddayseen, waana idinka filaynay. Waxa weeye waa amin gaaban, adceedduna waa sii dhacaysaa. Waxaan idin leeyahay taageerada de waxaanu sugnaa uun waxa weeye maalintaa sanaaduuqda lagu shureeyey 13-ka bisha inaad muujisaan waxaad noo sheegteen. Waana ku kalsoonnahay, waana waxa weeye waxaan ma garanaysaa shakinagama jiro. Waa noo caddahay codkiina inaan helayno. Waxa weeyaan wasiirkiinnu meesha uu marayo unbaad maraysaa. Aniga anaa sharaxan. Dadka qaar baa waxay dhahdeen, "War Muuse Biixi meeyey? War Muuse Biixi waa lamaa ninkii dee la soc." Taageeradii waxaan ku darsanno, aan Muuse Biixi ku darsanno un baynu wax ku helaynaa. Waxaynu Muuse Biixi ku darsanno ayaynu wax ku helaynaa. Muusena waa inoo diyaar, xisbiguna waa inoo diyaar, xukuumadduna waa inoo diyaar, aynu dhisaynaa. Waa mahadsantihiin, waa amin gaaban weeyaan.
Kan uu safarka ku mareeyey ayaa maantoodba waxaa ka muuqday calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo dadweynahaasi sheegay in aysan xafiisya ku lahayn xisbiyada kale, dhammaantoodna ay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxay sheegeen in uu waxqabad dhaba la garab taagan yahay wasiirku tan iyo markii xilka loo magacaabay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News, degmada Fiqifuliye, gobolka Sanaag.